Suuqyada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa gebi ahaanba faaruqa goobihii lagu iibin jiray khudaarta qeybaheeda kala duwan, islamarkaasna dadka ay isticmaali jireen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen roobabka deerta ay ka curteen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, iyadoona laga dheehan karo in gebi ahaanba uu istaagay baabuurta ka imaan jireen gudaha dalka, islamarkaasi keeni jireen khudaarta qaybaheeda kala duwan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Haddaba saameyn intee laeg ay ku yeelatay dadka ka ganacsada khudaarta islamarkaasi ku nool qaybo ka mid ah xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab?
Maryan Macalin Yuusuf. Waxba yaalla ma laha. Liindhanaantii way go'an tahay, barbaroonigii, basashii, baradhadii, qudaar oo dhanba wax yaalla male. Zaa'id bay noo saamaysay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo furto.
Magacay waxaa waa Bashiir Cabdinaasir Axmed, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaaraan Xagardheer. Waxaan ka mid ah dadka ganacsada ku nool xeryahan qaxootiga Dhadhaab, Xagardheer. Wallaahi horta roobka horta baahi u qabna waa roobkuu fiican yahay, laakiin dhibaato aad u badanaa roobka ka dhaxalnay. Jidka wuu xiran yahay, meeshii waxna soo mar lahayn ma laho. Markii wallaahi adduunku iska fara batay, dhibaatada waa jirtaa. Meesha hadda gududa meel la dhahay waa laisku mar lahay. Dadkii biyaha qaar baa biyo qaaday meeshii, waa xaaladda way adag tahay. Markii iska dhaafay wixii la cunaan biyo waa wax kasii daran wixii la cunaan wixii la cuno.
Wixii la cuno ayaa laleeyahay ayaa dhahday. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha maqan oo ka go'an?
Wallaahi waxyaalaha ugu adag in la helo waa waxaa ka mid ah yaanyada. Waa yaanyada hadda halka xabo 4 habeen hadda laga awlo ruuci waxaa laga dhihi jiraa maqado mise casho. Hadda halka xabo 4 habeen loo kala jijibiyaa, ma garat? Xaaladda meeshaas ay maraysaa aad u adag tahay. Dowladdana waxaan ka codsan lahayn, aniga ma rabno wax kala marno, jidka in lanoo dhiso.
Abshir Maxamed Axmed oo ganacsatada Xagadheer ka mid ah. Wallaahi oo qudaarta go'an, baradhadii go'an, sokortiyaa go'an, wax badanaa go'an, burka xataa wuu go'ay. Qudaarta hadda magaalada ana dhex galay oo fiiriy, waxaan damcay inaan kiilo yaanyo aan soo gato ama kiilo baradhe ama xataa rubac basal aan soo gato, waxba waa ka waaye, waa iska soo laabtay. Digirta ilmahan waxaan dhahay digirta iska saarta, roobka dartii ayay la go'een. Qudaarta dhan way maqanta, wax yaalla magaalada ma lahan.
Haya.
Marka waxaa weeye
Dadka isticmaali jireen ayaa hadda maqan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah baradhadaa ka mid ah, yaanyadaa ka mid ah, basashaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kabash, sukuumo, wax walba ayaa ka mid ah.
Saddexaad, Khadiijo Xasan Aadan, ku magac dheer Khadiijo Shabeelow. Culeys saa'id baa jiro. Waxa waaye anaga suuqa Xagardheeraan ka adeeganaa. Qudaartii, yaanyadii, baradhadii, wixii aan karsan lahayn dhan wax hadda suuqa aan ka qaadayna oo yaala ma lahan. Miisaskii saasay u qalalan yihiin. Marka bulshadii dhan waa isku wada mid, oo taas oy sababtay roobabka iyo daadadka faraha badan oo socdo. Marka waxaan codsanaynaa in oo dowladda Kenya iyo akoontigaba in ay waddooyinka noo hagaajiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, qudaar la'aantan loo aaneynaya inay gebi ahaanba go'on tahay waddada isku xirto Dhadhaab iyo Gaarisa, taasoo sabab u ah roobka deerta ay ka curteen qaybo ka mid ah gudaha dalka. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.